Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Muqdisho, ciidamadii taabacsanaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaga guuray xaafadda Cabdiqaasim, iyagoo fariisimo cusub ka samaystay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Goorma ayay guureen ciidankan? Maxayse tahay sababta ka dambaysa inay ka guuraan halkaasi? Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dib ula wareegay waddada Cabdiqaasim oo saacado badan ay gacanta ku hayeen ciidanka taageersan mucaaradka, iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda caasimadda dalka. Waa sidee xaalka saakay ee Muqdisho? Barakac ka bilowday xaafadaha ku teedsan isgoyska Dabka, maadaama halkaasi ay soo dhoobteen ciidamada mucaaradka. Xaalka guud sida uu yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Saraakiisha ciidan ee ku biiraysa mucaaradka oo isi soo taraya iyo saraakiil boolis ah oo xalay u goosta dhanka madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale la filayaa in maanta warbaahinta loo soo bandhigo kuwo kale oo ku dhinac noqonaya midowda murashaxiinta. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Maraykanka oo hanjabaad culus soo saaray kadib dagaaladii ka dhacay Muqdisho. Muxuu Maraykanka ugu goodiyey dhinacyada isku haya Xamar? Waase maxay tallaabada uu qaadayo? Wararkii ugu dambeeyey bannaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo kuwo kale oo maanta la qorshaynayo in ay dhacaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaada ah, 27-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyi wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka magaalada caasimadda Muqdisho. Ciidamadii taabacsanaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamar ahaantaana saacadihii lasoo dhaafay fariisiimo ka samaystay waddada Cabdiqaasim ee isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo warramayaa in xalayto saqdhexe ay halkaasi isaga guureen. Ciidankan oo aad u fara badnaa, islamar ahaantaana watay gaadiidka dagaalka, ayaa xalay u guuray dhanka iyo xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in xaafaddaasi ay ka bilowdeen isla xalayba ee barakac ay samaynayaan dadka deegaanka, maadaama ay ka cabsi qabaan in halkaasi lagu soo weeraro ciidamada ee fariisinka ka samaystay. Ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo ilaalo uu ahaa murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq John iyo Yuusuf Indhacade, ayaa isaga guuray agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaasi ay ku sugnaayeen saacadihii lasoo dhaafay, islamar ahaantaana ay dagaal culus kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada ayaa wararka la helay waxa ay sheegayaan inay u guureen dhinaca xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasi oo iyaga iyo madaxda la socota ay fariisin cusub ka samaysteen, sida xogaha ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilaabay inay furaan waddada u dhexaysa isgoyska Kilomitir 4 iyo Tarabuunka, iyagoo halkaasi dib ula wareegay. Waxaana horay halkaasi dhufayso uga samaystay ciidamo ka tirsanaa kuwa taageersan mucaaradka oo si gaara ilaalo ugu ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq John iyo jenaraalka la yidhaahdo Yuusuf Indhacadde. Waxay wararku tilmaamayaan in ciidamadan ay guureen xalay ee saqdhexe, islamar ahaantaana ay u guureen dhinacaas iyo xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararkan ka helnay sababta ay u guureen ciidankan mucaarad ka taageersan, islamar ahaantan ay uga baxeen Cabdiqaasim, ayaa waxay sheegayaan inay tahay istaraatiijiyad dhinaca ciidanka ah. Waxa ayna isku raaceen ciidankan iyo saraakiisha hogaaminaysa, sida xogo gaar aan ku helnay, in waddada Cabdiqaasim ay tahay waddo aan ku fiicneen ee ku dagaalanka, islamar ahaantana ay tahay waddo ay soo galaan waddooyin waaweyn, islamar ahaantana ay fududahay in si sahla looga takhaluso ciidamadaasi, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u adeegsan karto gaadiidka waaweyn ee beebayaasha loo yaqaano ee Turkiga iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageeraha ay ugu deeqeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan mucaaradka oo halkaasi ku sugnaa ayaan ka soo xiganay inay uga guureen halkaasi inay soo geli karaan ee gawaarida waaweyn ee gaashaaman, maadaama waddooyin waaweyn ay halkaasi maraan. Waxa ay sheegeen in xaafadda Siigaale ay tahay Xaafad isku raran ah, islamar ahaantaana aysan suurtagal ahayn inay soo galaan gawaadiidka gaashaaman, islamar ahaantaana ay halkaasi ka dagaalami karaan ilaa iyo waqti aad u fara badan. Sidoo kale waxaa jira sababaha ay halkaasi ugu guureen in lagu sheegay inay halkaasi isku bahaysanayaan ciidamada uu hogaaminayo taliyihii hore ciidamada Danab ee ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdimaalig iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha Dayniile Jacfar, oo iyaguna halkaasi shalay ilaa iyo habeen hore ee dagaal ka waday, islamar ahaantaana halkaasi kula dagaalamayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, xaafadaha ee Bakaaraha, Siigaale, qaybo ka mida Dabka ilaa iyo Bakaaraha, xaafadaha kale ee qaybta ka yihiin Barmuudo, waxaa gacanta ku haya ciidamada ka soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana taabacsan midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Si guud xaaladda Muqdisho ayaa saaka degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ee xaafadda degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag ka socdaa barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah, iyagoo ka cabsi qaba in dushooda lagu dagaalamo. Waxaa si gaara u degan saakay xaafadda Cabdiqaasim oo isaga guureen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, saraakiil ciidan ayaa la filayaa in maanta ay ku soo biiraan dhinacaas iyo mucaaradka, waxaana la qorsheynayaa in ciidankaasi loo soo bandhigo warbaahinta madaxa bannaan. Xalay ilaa iyo shalay ayay ahayd markii taliyayaal booliis oo ka tirsan ee booliiska gobolka Banaadir ay ku soo biirayeen dhinaca ee dadka ka soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaashii shalay ku soo biiray dhinaca mucaaradka waxaa qayb ka ahaa taliyayaasha degmooyinka Shibis iyo weliba sidoo kale degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxa ayna sheegeen in ay ku dhinac yihiin ciidamada ee la socda amaba taageersan ee madaxdii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa tallaabadan ay qaadeen ay noqonaysaa mid dhabarjab ku noqonayso madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama taliyayaashii booliiska gobolka Banaadir ay iyagu ku dhawaaqeen inay ka goosteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamar ahaantaana ay gadoodsan yihiin. Haddaba daawadayaal, wararka ku soo kordha xiisadda ka taagan weli magaalada Muqdisho wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay rabshadihii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, isaga oo hanjabaad soo saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada gaarka ah ee murashaxiinta oo ay weheliyaan ciidamo diidan muddo kororsiga. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay muujiyaan isxakameyn si ay khilaafyadooda ugu xalliyaan si nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku waxa uu yidhi wadahadallo iyo heshiis ayaa ah hadabka amaba hababka keliya ee lagu xalliyo ismariwaaga siyaasadeed. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodyada mar uun si ay u gaaraan heshiis horey loogu ambaqado doorashooyin deg deg ah. Maraykanka ayaa ku baaqaya in dib loogu laabto wadahadaladii ka socday Afisyoone, islamar ahaantana la qabto doorasho deg deg ah, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya arrinkaasi ay dhagaha ka furiisanayso. Hanjabaadda ay ku celisay dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalka, maadaama hanjabaaddii hore ee soo baxday 14-kii Abriil ay si toosa ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga. Qoraalkaas ee hadda ka hor ka soo baxay Maraykanka 14-kii bishan waxaa lagu yidhi: waxaan sidoo kale caddaynaynaa in Maraykanka uusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo hannaan doorasho oo hal dhinaca iyo kuwa isdhinac socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli looga fadhiyaa inay qaado tallaabooyin lagu xallin karo xiisadda ka dhex bilaabatay iyaga iyo weliba sidoo kale ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo lagu xanto inuu yahay nin mowqifkiisu uu adag yahay ayaan la ogeen tallaabada uu dalkan ku badbaadin karo. Ugu dambayntiina, banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dad shacab ah ayaa xalay waxa uu ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana looga soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxyaasha oo watay boorar ay ku qornaayeen ereyo kalena madaxweyne Farmaajo ayaa socod ku maray dhowr isgoys oo ka mid ah jidka Wadnaha, laga soo bilaabay isgoyska ee Jirawacbuudhan, Sanca, Jardiinka, Siinaay ilaa nawaaxiga Xerar Yaale ee waddada Wadnaha.
Dadka banaanbaxaas dhigaya oo watay ee codbaahiyaal ayaana ku dhawaaqaya ereyo karana madaxweyne Farmaajo oo ay ka dalbanayeen in uu iscasilo. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay in dalka uu ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah, sidoo kalena uu yahay keligii talis, islamarkaana ay doonayaan inuu isaga baxo, waa siday hadalku dhigeen. Waa habeenkii labaad oo xiriir ah oo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan kadib dagaaladii ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay, inkastoo weli ay jirto cabsi laga qabo in mar kale dagaallo ay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama weli ciidanku ay sor fadhiyaan. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.